Magaalada Muqdisho ayaa maanta shir ku wada qaatay wasiirada arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan u qabtay shacabka siday fursad u heli lahaayeen in looga jawaabo su'aalihii ku saabsanaa kheyraadka dastuurka oo kuwasoo wada gaareen magaalada Baydhabo. Kulankaani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda batroolka, la taliyo sare wasaaradda arrimaha dastuurka Doctor Xasan Xaaji Ibraahim oo ahaa la taliyo sare guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, asagoo sheegay ujeeddada shirkaani ay isugu wada imaadeen oo ahaa in uu uga jaahil bixiyo sidii ay bulshada u heli lahaayeen aragtiyada iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay shirka Baydhabo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada.
Ujeeddada maanta aan isugu nimid oo ah inaan bulshada ka soo qaybgelinaa shirkan waxay ahayd inaan la qaybsanaa arrimihii siyaasadeed oo bisha Juun 5teedii Baydhabo loogu soo heshiiyey oo ku saabsanayd wadaagga khayraadka waddanka iyo nidaam doorashooyin oo federaal ah. Meeshaas oo aniga iyo wasiirkaba ka qayb galnay, wasiir Cabdirashiid oo wasiirka khayraadka ah, betroolka iyo macdanta, aan ka qayb galnay. Waxaa isugu yimid madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah. Arrimahaasaan lagu soo wada heshiiyey. Arrimihii maadaama lagu soo wada heshiiyeyna oo la rabo hadda in dastuurkana la geliyo, shuruuc kalena lagu ag sameeyo, yaa xukuumaddu waxay garatay inaan shicibka la wadaagnaa waxa ay yihiin heshiisyadaas si ay ayagana ula socdaan, ay munaaqashada uga qayb galaan. Runtiina aaday u fiicneed dadka yimid maanta, dhalinyaro iyo odayaal iyo oday dhaqameed iyo dumar ay yimaadeen. Su'aalo oo aad u fiican bay na weydiiyeen, annagana waan uga jawaabnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo si qoto dheer la u sheegay heshiiska kheyraadka.
Labaatanka iyo lahaanshaha iyo wadaagga khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee batroolka iyo gaaska iyo macdanta Soomaaliyeed. Waxaan maanta, sida aad arkayseen, nala soo weydiiyey su'aalo aada muhiim u ah oo runtii aan isleenahay waxbay ka tarayaan in lagu dhiso shuruucda qayb wadaagga iyo batroolka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waktiga wuu koobnaa, waktiyo dheeraan u baahnayn. Waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaraddeena ahaan inaan dood cilmiyeed kale oo intaan ka waqtigiisa ka dheeryahay aan qabanno.
Madaxa wasaaradda dastuurka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay shirkaani u joogteen lahaayeen. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Nadaara, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.